Saaro qabyaalad baana indha tirtay. Marka intaasay ahayd.
Kelmad baa carartay, kelmad baa carartay. Garxajis 35 sano ma qaban oo inantiinu guur male.
Hadduu qabtay haddana annagu waxba kuma qabno dee.
Anigu kelmadaasi Marka
Haddana waxba kuma qabnee. Dadkii awalba hayst iyunba haysta, annagoo ciidagalaa ina bixin intuu haystay wadankiisu wada green ka dhiga, annaga waxbana looma qaban.
Inaadeer
Annagoo ciidagalaa berkadna looma qodin.
Aad moodsa maaha saare Balowkaada gabadha anaa fahansiin inaad dhegeyso.
Berkadna looma qodin annaga.
Shalay.
Dowlad mid kale iyo mid kale toona waxba noomay qaban. Ina moogaa noo soo fulayo sidii looga laalaaday waad ogeed, haddana sharafta ku wareejiyey waad ogeed. Annaku ciidagalaana waxba ogama baahni cidna. Geelayaga ee ka cabi jiray Hargoole, Hargeysana annaga dadka kusoo dhaweynay, waxna ogama baahnin cidna.
Dee ciidagalaba dambiile maaha inaad
Eestanan anaa usoo dhintay, anaa usoo dhintay eestanan, waxna ogama baahni. Aabbahay baa u dhinto, walaalkay baa u dhinto, eelkay baa u dhinto, ninkayga baa u dhinto, anaa u dhaawacmay oo shalay dhaawaca daba wadaan kuudhiyana bixi waan isnaqaanaa saas, mana ka rabo ninkayga iyadoo indhaha ka xidhan oo aan dhakhtarinayo.
Ixtiraamkayga waad nagu leedahay.
Nin waan iswada sideedaad iyo saddexaad baan waan ku jiray, nin aanan dhaawicinin islan ma jiro. Nin walba shalay meeshan intuu yimi dantiisuu ka gaadhay. Isaaq markuu habar habar isku qabsadayna waan ka soo baxay. This time 6 o'clock baan dukaankayga furay. Waxaan usoo jeedaa yacnihii Somaliland guruubyada macal reer Xamarka haddaan galo aan TikTokda soo qabsado, waxay dhahaan habriya habar habar bay isku haystaan hadda, iyaga ka dhex dhalanaysaa. Markaanu talaan idin siinaya, Isaaq haddaad tihiin, beelaha kale konayaashu sharaf lay ku joogaan.
Meesha u horeysa lagu soo bandhigayaa.
Isaaqow tala waxaan idin siinayaa, is hareerihiina na fiiriya markaa hadlaysaan, wax walbana iska ogaada.
Daa daa Nimco horta Nimco ha hadashay daa. Nimco su'aal aan ku weydiiyo adeer.
Qofkii wax lagu caddaynayna maxkamad ha la saaro, weliba dil ha lagu xukumaan rabaa anigu qofkii dembi ka galay Somaliland.
Nimco anigu waan su'aal ku weydiiyo. Su'aal inaad ku weydiiyo.
Horta may habri dhegeyso. Qofkii Somaliland dembi ka galay, qofkii Somaliland dembi ka galay, raggiini waxaan ku guuleysanay ishaysiga iyo is ogolaanshaha iyo isku daacadnimada baan guushaa kusoo gaadhnay.
Haye soco.
Okay, maanta hadday noqoto in kolba qofkii dembi gelaya haddana meeshii la siinayoba isaga madaxweyne laga dhigayo, inaku qabiil mayna aqoon before. Waxaan naqaanay inaan dalkeeni dadkeeni inaan wax noqono, tiina waan guuleysanay. Dadka hadda caruurta dhalan doonta iyo kuwa jooga iyo taariikh, ani hadda waxaan haystaa caruurtii aabayaashood layga dilay, waa 30 jiro, waa rag jaamacado dhameeyey oo Maraykan ka bartay oo meelba ka bartay. Hargeysa inuu iga jooga macal ma jeceli, because waan arkay hadda caruurteedu markay tagaan e visa laga qaado, haddana anuu niyad jabsan, haddana waxaan ku dhahaa kasoo noqda. Ma garanaysaa? Yacni markaa arka dadka say isku haystaan iyo say yihiin iyo dhallinyaradiina tahriibayso, dadka in loo sameynayn, nin walba markuu kursiga yimaado inuu dantiisa ka gaadho, inaan dhallinyarada horumar loo sameynayn, inaan dadkii agoomihi aabayaashood lasoo dilay xaquuqdooda aan helayn, inaan askartii dalka usoo dhintay xaquuqdooda, in raggii Somaliland u dhintay xaquuqdooda helayn, inaan dadka baallaha ee kula deganee yacnihii kula deganoo xaquuqdooda helayn, ayaan waxyaabaha markaan arko waan ka gubtaa iyo halkaan ka keenay. Ma garanaysaa? Aan shalay lahaynayn yacnihii biyaha iyo caanaha la daba wadee la dhaawicinaya isnaanta ariga joogtaa iyo isnaanta xoolaha raaca siiya, qof walba iyo mid qurbo joogaaba elijigiis iyo xooggiisa ku dhamaayay. Markaan maanta gaadhnay meel fiicanna, heer waxay noqotay innaka inaan habar habar isku qabsano, kan baa yidhi, kan baa qofka dambiilaha in lasoo qabto weeyaan, maxkamad la saaro oo weliba dil lagu xukumo, tiirka la saaro. Maaha in maaragtay oo qabiilna korka laga saaro maaha,
Way su'aal baan inaad ku weydiinaya
Waad mahadsan.
sida inankaasu sheegay, cidna korka laga saare, qof waloo dambiilaha in la qabto weeyaan.
Miday
Ani waxaa odhan lahaa dib iskugu noqda, wax kasta oo qof dambiilaha ku aragtaa inaad soo qabataan weeyaan. Maanta maanay niyad jabahayn askarta halkaa taagan marka la leeyahay ninka maanta madaxweynaha baa leynaya. Marka I don't know.
Dhegeyso inaadir. Su'aal ma inaadan ku weydiiyo.
Maxamedow yara
Daaya
Horta ma hal su'aal ay inanta weydiin wasaxsantay dee.
Maxamedow yara.
Wallahi si sax ay u hadlaysay dee. Inaadir su'aal aan ku weydiiyo Nimco.
Daaya inanta wallaahi anigu mar baa sidaa noqdaa.
Bal ii kaada sahar horta u kaada sahar u yara kaada horta walaal.
Daa inaadeer ha hadashay.
Horta u yara kaada waa saxsanta wallahi Nimce. Nimco su'aal inaadan ku weydiiyo.
Anu ina Biixi haddaan u tago maanta waa isnaqaanaa, saasaan siiraayay ina Bixi raggii.
Dhegeyso walaal. Waa runtaa dhegeyso. Su'aal baan walaal ku weydiinayaa. Fikrad fiican baad wadaa wallahi, qof saxoo qalbi wanaagsanna waa tahay.
Haye.
Waan kugu taageersan wallahi, kuma garanay anigu. Ereygaaguma wuu fiican yahay. Laakiin walaal mid baan ku weydiinayaa. Sidaynu ku hagaagi karnaa? Annaga beele waxba nagama gelin, beelahayga waxba kama dhexeeyaan. Dad walaalo wada dhashay baanu nahay. Kuwa kalena Ilaahay ba daris naga dhigo, dadkayga weeye. Laakiin walaal marka bal maanta adiga sidee kula tahay inaynu dembiilihii
Waxaan ku hagaaganaa sidii shalay ay sameynayeen nimankii soo galay jabhadaha. Ina Bixi sharaftu sameynayay shalay markuu ka dhigayay ina Bixi ciidamada jabhadaha, haddaanu ka dhigin markii oo sheekadii ay nagu sii socoto, dee sidaa maanta reer Xamarkun baan ahaan lahayn, wax balaayoon u kala dilaaci lahayn.
Hay maanta inaynu dembiilaha su'aashaan ku weydiiyey.
Yacni waxaan heer ku gaadhnay markii jabhadii qoryihii laga tiiriyey, koostalkii jabhaday ahaayeen, jabhadii mar qoryihii laga tiiriyo.
Markaas wayna ka horumar gaadhnay ee xusbiyo yeelanay ee isdooranay ee aniga waxaan idinku darsanaya qofka dembiilaha aragtaan inaad qabataan oo wax laga qabto.
Walaal hay Su-aasheeda aan ku weydiiyo walaashay, waan ku taageersanaya. Bal maanta halkaynu marayno Waxaad og tahay baan kuu sheegayaa.
Horta Maxamed, muranka inaga daaya. Muranka inaga daaya.
Maanta halkaynu marayno waa su-aashiisiiba ii dhimanay. Ilaah baan kugu dhaarshay oo rasuulsan kugu dhaarshay, inagoo waxbaba dulmiyin, carabkeenana Rabbi waa qorayaay. Maanta miyaynaa marayn inta qof dhan oo saldanadii kuwa aan weli isa sheegin waaba halkeedee intuu ina soo horjoogsado uu yidhaahdo wixii dhacay qaybteedan lahaa, ka waran?
Wuu Khaldan yahay, waa dembiile in la qabto weeye.
Horta bal ka waran, Ilaah baa kugu dhaarshay, maynu sugnaataa?
Waar niyow, waar Maxamedow, wuu saxan yahay Buur Madow inuu yidhaahdo waa la laayay niyow. Maxaad ka sheekaynaysa?
Waa saxan yahay, soo maaha?
Waar uu Buur Madow wuu saxan yahay oo isagaa laayay, iminkana weliba waanu soo gelinaynaa niyow. Sheekada ka dhigo.
Dee waa ciddaad ka aragtiin noocaasoo daba noocaasa haddaba difaacaya, ka waran bilaa aqoonta sidaas.
Niyow, orodoo meelaha hadalka la qabo, waanu saxannaho, annagaa laynay niyow, iminkana inta dambana laynayna weliba.
Maya, way dhamaatay.
Alla niyow, reerkani jecela in Muuse loo camiro.
Maya, qolka hawaalin. Qolka hawaalinee jooga jooga.
Mar habaryaro inaga daaya dhibtan.
Muur yara
Muuse waayo Muuse waayo Muuse was haddaa doonto waxaa doonto ku samee Muuse
Aniga waxaan iskaga lahaa.
Wallaahi ilaa maanta in Muuse loo camiruun baad doonaysaan.
naa kale.
War hadalkana siiya.
Laa ilaaha illa Allah, halkaasaan maraynaa.
Waa ku soco Danabo.
War Liiban haba degtay in adeer ku daa.
Waa bal muur yara.
War waa ninkay wax kaga daataan in adeer.
Habaryar.
War maya, ii kaadiya.
Gabadha.
Yaa muur yara Meesha muran bay isu bedeshay waay.
Waan idin salaamaya.
Danabow, soo dhowow. Haa, topigeena horna ha lagu soo.
War waan dhaway, waan dhaway, waan dhaway. Inaad sharaf iyo karaamo waan salaamay dhammaantiin. Liibaanna waan salaamay si gaara. Liibaanow, qodob baad ka hadlaysay ilaa caawo waa ku dhageysanaynay. Qodobkaagu de dhinac buu ka rarnaa. Ma la odhan karaa waxaasoo dhan inaad adiguna lug ku leedahay oo aad kiiska ka kow tahay? Waayo ka horna waan kugu xidhnayn, iminkana waan kugu xidhannaa. Markaa ma la odhan karaa adig iyo adig iyo Cabdiraxmaan Ciro waa u simantihiin, ma la odhan karaa?
Miyaad dhagahayn ilaa wuu ka sheegay waa kii yidhi anugu mardaan cafis weydiistay. Yaad War may maqlaysaa, Danabow?
Siwacan.
Ilaa caawuu sheegay yuu yidhi anigu wixii aan ku lahaa dadka cafis baan weydiistay, Ilaahayna cafis baan weydiisanaya. Marka ha inagu celin taas.
Cafis, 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 haddaba cafi waa cafi.
Buuggaa la soo bandhigaya adiga say kula muuqataa uu yidhi caqil kuma keenaya.
Buugga laba meelood buu ku koobay. Buugga uu maqlayo wuxuu yidhi Jigjiga Yar iyo masaluhun baan geynayaa, eedda soo dhaaf baan odhan lahaa, Burcana noogu keen.
Waa Hargeysaan ku uri. Burcana hodhaalka City Palace u yaalaya oo laga soo iibsanaya. Waa meelaha suuqiisu dee ku badanayo. Eeg markaa buug waliba target customer buu leeyahy. Markaa dadka daantaasaa dee rag badani ka dhinteen, laga xirxiray, dhibaatada ku dhacday, dagaalka aad u saamaysay. Marka inay iibsadaan daantaasi waa muhiim oo ay akhristaan. Daantan kalena madaxweynihii dalka markaa xukumayay baa kasoo jeeda. Marka iyaguna inay iibsadaan oo ay akhristaan oo inuu Muuse dembiga leeyay iyo inuu Liibaan leeyay dee ay kala caddeeyaan. Aniguna intaan ku leeyahay nin wax qariyo miihiyo, sidaan ninku dhaclaana dembiga markaan galayo ku dhac baan lay. Markaan odhanayo i cafi shakhsiyan Muuse Biixin anaa fiidiyowga duubay habeenkii diyaaradda layga dejiyey oo yidhi war Muuse way cafi. Marka nin wixii dadka qarsadaba miihi wax yacni dhinaca laandheeraanka ahoo nin reer gabdoonaanka ahoo ciidagalaayo inaad horta dadka wax qarsadaba miihi. Haddaan kuu badheerayo waan kuu badheerayaan gafkaa galayo. Haddaan arko oo aan dib isu shaandheeyo walahi qof hebel waad ku gaftaynaa, anaa kusoo qaraacayo kornay anaa iga raali noqodee maanta waan yar kacsanahay. Marka horta saasaan u samaysanoo shakhsiyadaasaan leeyahay. Marka intaan dembi ku leeyahay maba qarinayo. Dembigana kiina waa aadama idinku tiine Ilaahay baa xisaabinayay hortiisa ayaaban dee horta saakaanan ku qanacsanayn oo dee daartan waa laga tegaya tii lagu waarayay ayaa jirta. Marka horta buuggaas wuu imanaya, ku jeclaysta iyo ku nacbaystaba. Aniga oo aan
Horta Liibaan, dadkeena xorta ah, dadkeena xorta ah, adiguna waa adiga lahaa bahalka cadda gude oo suldaan dee kuwa nabadoon waa adigaa lahaa, waa sidaas dembiga qaybtiisu ku leeyahay. Anna waxaan leeyahay Suldaan Xasan oo suldaankaygiiyo dembiga qaybtiisu ku leeyahay. Afartan rodol haddaba yaa ka dhaadhicinaya Burmudo oo qirtay inuu dembiile yahay? Yaa ka dhaadhicinaya? Annagu Suldaan Xasan oo Subayr awol suldaano waa dembiile.
Nebiga intaad ku salido Buurmadow ciidamo saaka ka dhaadhicin maysa, isagaa dadka ka dhaadhiciyo afkiisa ka hadlay. Waaba ninka ugu daacadsan oo annagana naga daacadsan.
Anigu raganimaan u arkaa.
Haa, nin raganimo sameeyey weeyaan oo Publicly ka yidhi anigu anaa jebiyey ciidanka intuu ku lahaa Ninkaas wuu qirtay inuu cafiya raaciyuun bay ahayd uun.
Raganimaan u arkaa. Raganimaan u arkaa.
Weydiisto aadamaha cafis sidaydii, laakiin intuu ku lahaa ninkaas wuu qirtay. Weliba waa dee qolana afkay ka lahaydo, waa Liibaan oo kale, qolana actionaday shaqaday hayeen. Markaa Buurmadow shaqaduu hayey, Jaamac Gaabi shaqaduu hayey, Teera Nairobaa laga diray, Cira wuu ku jiray, Cabdirasaaq Khaliif, Xirsi, dadkaasi on practical bay u hayeen. Xasan
Kaliibka ma daawatay, Liibaanow? Buur Madow aad leedahay wuxuu yidhi ciidanka anaa jabiyey, ma dhammaysatay hadalka suu dhigayo?
Maya, horta waxba ha dhamaysana, miyaan la dhamaysanin? Kaleer bay ahayd. Ciidanku wuu jabiyay, annagaa ka mid ahayn buu yidhi.
Dambe ka dambe ka dambe weeyaan ka kuleelka.
Waa kaleer hadalkaasi, way caddayd oo dee way go-anto, caadi bay u taallaa, sentencekeedu caadi isugu wada xidhan.
Maya Liibaanow, soo bandhig, maya, buugga soo bandhig nuxurkiisa, markaasuu imanaya.
Marka anigu laandheeranimaan u arkaa.
Waxba yaynaan ka hor dhicin, waxba yaynaan furfurin. Buugga aad qorayso soo bandhig, waxbana yaynaan dee ismudmudin. Nin waliba dee kolley wuu ku jiraa. Markaa aad baan idiin salaamayaa, dee waynu sheekaysanaa baasha dee.
Waliba anigu waxaan aaminsanahay Buur Madow baa ugu laandheeraysan oo qirtay, Cira kuma dhaco.
Maya, horta maya, boqorku dee waxbuu sheegay, siduu u yidhina dee dadku badidiisu uma qaadan. Isaguna waxbuu sheegay, wuxuu sheegayna dee waa kaa jooga. Hadduu dembi leeyahna waa la xidhi lahaa. Dee isagoo Muuse dalka haysta buu ayuu yimi, markaa wuu xidhi lahaa. Markaa labadaa oday yaan la tiix raacin, hadday Habar Jeclo tahay, hadday Habar Awal tahay. Dad badanoo dhex qaadaya baan arkaa, laba ninoo saaxiibay ahaayeen, iyagaa hadal isku yidhi ismudmudaya. Markaa Liibaanna buuggiisa haddii lasoo bandhigana waynu eegaynaa. Bandhigga buugga, marka buugga la akhriyo ayaa laga sheekeeyay, laakiin bahasha ciilqabka iyo dee jiidjiidka la iska daayo. Boqorku wuxuu yidhi, wuu yidhi, waanu ka dagaalamay, waa ka dagaalamay buu yidhi. 10,000 oo inan buu soo dhigay, 500 oo tignikaa buu soo taagay, farantuu istaagay. Markaa ninka faranta istaagay unbaa Buur Madow maagi kara, ee hadduu beel yahay, hadduu qof yahay, hadduu shaksi yahay.
Waay ugu damqaday Caawa odaygii Maxamed Mujaahid waa
Markaa madaxweynahana madaxweynahana waanu hambalyaynaynaa annagu. Aad baan idiin salaamaya.
Mujaahidku caawa waa yara damqado, odaygu waa u damqaday.
Wareere, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Waa soo dhawow danamo.
Nabiilow, Ku socon horta, ku socon, ku socon, dhamee dhamee, aan ku sugaya.
Horta ninka aan madeerkana mujaahidka iyo qolooyinka Habar Jecel aad bay u damqadaan marka Buur Madow lasoo yara hadal qaado. Warda Cabdiraxmaan ba waanu hadal haynaayo, dee beel ahaan waa nay, laakiinse haddana ma damqano.
Ka soco, ka soco, intaa hayna duwin, hayna duwin.
Marka intaana Ka yara damqashada joojiya lay qolooyinkana.
Adigu hayna duwin. Hoobigaa duumaya. Inaga daa. Inaga daa, inaga daa.
Waay, taana intaasna waa ka
Nagiibo meel meel kale, Maxamed Saraale saaxiib baan odaygii ku yar
Waari
Ka bax, ka bax, ka bax.
rastee.
Aruke.
Marka aad baan idiin salaamaya aad iyo aad. Baasha hore uga soconayo, annagu waa le arlade.
Horta Buur Madow baa laga hayay, miyaad damqatay moogti? Oo dee waa kii ku lahaa markii uu dee madaxweyne Muuse dee uu Itoobiya uu joogo wareysiga bixinayay, Sayid uu siinayay wareysiga, ayuu war miyaad damqatay Sayid? Markaa kelmadii baa horta meesha ka soo baxday oo damqashadu waa iska yaray jirtaa.
Marka maqlooyin baad damqanayaad leedahay markaa, Nabiilow, adiga laftaada tubraacay caadi Wareere.
Waar daa caawa telefoon baa igu waashay.
Waar way kureerinayaana buuggay maqleen.
Warboowa Caawa telefoon baa nafta.
Caawa telefoonka kugu waalan oo lagu soo garaacay.
Odayaal waaweyn oon isku wada wanaagsanayn baa yidhi waad naga naxisay inkaare, war Liibaan, war buugga, war kadaa. War beeshkii 27aad buu marayaaye. Maxaa ka galay? Wallahi odayaal caawa habeenaan ka telefoon badanay baa garan maayo, maxay iga yeersiiyey?
Waar Liibaan, horta aad baan kuu aad baan kuu salaamayaa.
Bal maan soo saara uun ayran wax ka siiyo. Anigii baa buuq isku furayba, weligayba master buuq baan haye, bal wad.
Buugga dad badan baa kusoo baxaya. Wareedhe, arrintaa buugga horta aad baan usoo dhaweynaya. Anigu waxaan kasoo gaadhay intaa, horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan kasoo gaadhay intaa yara dambe ee arrinta buugga la qorayo ee aad adigu weliba qorayso. Buuggaas waxaan u malaynayaa in maxaa tahay wax badan buu iftiimin doonaa. Wax waloo la qoraanaa waxay galaan diiwaanka taariikhdun bay galaan. Waxay yeeshaan maxaa toy laba side un bay yeeshaan. Waa in side ah maxaa toy in laga dhaxlo dhacdooyinkii dhacay, ama ha xumaadaan ama ha samaadaane, iyo in laga dhaxlo dad badan oon magacooda la aqoon ama waxay ku sifaysan yihiin aan la aqoon, in ay soo baxdo oo qaar xumaan laga aaminsanaana wanaag ay ku sifoobaan, qaar maxay hetoy laga aaminsanaa in maxay hetoy wanaagna ay xumaan ku sifoobaan. Aad iyo aad. Buug anigu waan soo dhaweynaya mar walba. Kolley wuxuunbuu inoo iftiiminayaa qofka bini'aadamkani intuu nool yahay oo geediga nolosha ku jiro, mar walba in wax cusub u iftiimaan, ama samaan ha ahaatee ama xumaan ha ahaatee, ayaa qurux badan. Marka buuggaagu kolley wuxuunbuu iftiiminayaa, wax doontaba ha ahaatee. Su-aalun baan yar dhex raacsanayaa kaftana. Libanow, buuggaa waxaad ku qoraysaa waxa weeyaan waa dhacdooyinkii hore dhacay. Aaladan TikTok aan joogno lafteeda waxaa ka dhacay maxay tahay waxyaaba fara badan baa ka dhacay.
Dadka qaar baa mujaahidiin halkan dee magaranaysa, iyaga laftooda mujaahidiina oo maxay tahay hadhiya habeen soo jeeda 24/7. Ma ku daraysaa ninka Nabiil la yidhaa? Su-aasheedu waxa weeyaan, Nabiil waa saaxiibka U kaadi Suldaan, dee miya dulqateedna aad iyo aad.
Waa tubaraac toose.
Nabiil waxa weeyaan 24 saacaduu kula halgamaa, halkana wada joogtaan. Buugga qaybta wanaagga ma ku soo darasaayo? Nabiil ma ku xusuusaa magaciisa si uu u muuqdo, mise inaad waxa weeyaan waxaad ku xusuusaa uun nimankii hore, siyaasiyiintii iyo wixii hore dhacay iyo dee arrimihii waaweynaa ee dhacay baad ku xusuusaa? Su-aasha doonaysa waad xaleed iga jawaabto.
Labadii sane u dambeeyey buugga waxba kumaba jiraan. Waa taariikhdii Musabiix iyo dalka xukunkiisa iyo siday waxu dhaceen iyo taariikhdiisii hore. Marka Liibaana kuma jiro, Nabiila kuma jiro, adiguna kuma jirto, Jaamacna kuma jire, Cirana kuma jiro, xukunkiisana iminkana kuma jiro, Booramana kuma jirto. Waxa weeye doorashada horteed maalintii Ciro loo dhaariyo buugga ku dhamaanaya. Wixii intaa ka dambeeya buugga dambe Ciro ka dhegeyso, kaaka ku xiga insha Allah, haddii Ilaahay intaa nafta noo daayo waa amaanabe.
Gobonimo.
Dee Nabiil xilna looma hayo, xilna nagama doonayo, dee maxaa loogu soo darayaaba?
Maya, wuu yara damqado.
Maxamed walaale waxa weeyaan
Odayga laftigii dhamac
Ma xilna looma hayo, xilna nagama doonayo.
Sida doono labiilu ridaa, sida doono halka doono lagu.
War waa dadka xorta ah baanu nahay annagu, run ma doonaysaa? War yaa Nabiil baad sheegaysaa, salaadiinta Somaliland oo dham horta kuwa aniga haybteeda kasoo jeeda inta ku jirtaba inaadeer inta buuqa ka dhex midab kusoo qor oo siyaasiyiinta haybtaydaa kusoo qor, midhaha u joojin nama. Annagu waxaanu doonaynaa dal xalaala iyo dad xalaala.
Qiiraysantahay oday
Dad xalaala iyo dad xalaala iyo dal xalaala inadeer doonaynaa iyo xornimo inaan ku noolaano.
Waynu haysanaa dee, dadkeenu waa nadiif, maxaa dhacay?
Haa dee hay, waxaan doonaynaa taa. Annaga waxba nagama gelin siyaasi, suldaanna waxba nagama gelin, kowdhe ku kalena waxba nagama gelin.
Dadkeenu waa nadiif.
Inaadan ciddii ku jirtaba meeshan soo qor, hadday 300 oo qof xataa noqonayaan.
Waay, horta dee waynu arkaynaayo bahashu imika waa iska soo bal horta dadkana midhmidh baynu ku dhiibaynaa si ay dee inoogu sii gunaanadaan. Kole waa iska goor dambe, waana iska waagii. Bal waxaan u dhiibaynaa waaba siidaa ninka ugu qorantay Maxamedow siidaa. Maxaa tala ahaan dhiibaysaa adigu Somaliland iyo shacabkeediina kaga tegaysaa? Iyo waad arkaysaa ciidamadii oo caabanaya, waad arkaysaa wadankii waxa ka dilaacday kaneeco oo dadkii kaneeca ay usoo daateen, adeega caafimaad ma haystaan oo dhammaystiran. Waad arkaysaa xukuumaddeena
Habar, anigu waan sii baxayaa, please. Meel baan u socda, dukaankaygaan rabaa inaan fure.
Hay.
Wax yar baa aniga idin siina, waan sii baxayaa.
Maya, horta aan dhameeyay kale kii shacabku dee tala ahaan
Nimco sii markaa, Nimca hadli, ada hadli doona markaa, Nimco u dhamee.
Aan horta idii dhameeya, anaa idii qaybinaya.
Anoo aan bixi lahaa.
Waayo, marka waxaan idii sheegayaa, waa ogtihiin ciidamadii oo cabanaya oo le Jabuuti baanu ka hadalno, waxna laga gooyey mushaarkii. Waa arkaysaan shacabkeena iyo dee ile maxaabiistii halkay ku dambeysay, xukuumadda maxay uga hadli weyday? Waa arkaysaan shacabkeena iyo dee kaneeca soo daadisay oo dee xumad laynoogu sheegay. Waxan waa kaneeco, xumadna waa laynoogu sheegay oo dadkii Itoobiya tegey marka kiniinkii kaneecada loo soo qoray gebigoodiiba. Dadka qaar Jigjiga tegey waxa lagu yiri kaneeca laydinku dhacday. Marka bal arrimahan aynu wada arkayno, waa arkaysaan oo maalin walba dee waxaan ku reerihii iyo salaadiintii baa la isugu dhiibayaayo isu soo fadhiisanaya social media oo xukuumaddu kolba waa siduu dee inaad daarood shalay inoo sheegaye, kolba qayb xukuumaddu intay soo wakiilato qaybta kale kusii daynaysa. Marka bal sii daayo arrimahan, maxaa tala ahaan ka dhiibi lahaydeen? Bal inantaa sii degaysa aan ugu horreysiiye, Nimco sii daa.
Haa, aniga horta raygayga waxaan ka dhiibanayaa horta dee dadka waxa ku dhacay shicibka aan markastaan ka hadlaaye, ganacsataduna uma tudho. Nin waloo markaa markuu soo korayana wuu sharaxaya, waxbuu sheegaa. Haddana dadka shicibka amba dadweynaha waxba looma qabto. Caafimaad ma helaan, dhakhtare bilaasha ma helaan, daryeel ma helaan, biyo ma helaan. Marka waxyaabahaas oo dhan horta shicibkay ku dhacda marba iyo hooyooyinka anagoo kalena lamida. Ilaahina ka gargaaro. Anise waxaan odhan lahaa dowladda inay dadkeeda hoos u fiiriso oo maxay heeday dadka oo xanuun qolada caafimaadka oo dad dee dhakhaatiir tayo leh wadanka la keeno, oo maxay heeday dadka oo la daryeelo shicibka oo xumadan dhacaysa iyo waxaan la sheegayo. Dee aniga waxay la tahay caafimaad darro inay tahay uun kaneecadaad sheegtay uun biyahaas roobku markuu do-o meelaha biyuhu istaagaan.
Itoobiya dadkii tegey kiniinkii kaneecada lasoo siiyey maca qaar baa diyaaradii laga reebay dhoofi.
Dee haa, waa biyuhu meelaha istaagaan uun.
Ayuunbaa dadka nadaafad darro inay ka dhalata kaneecadaasuna iyo daryeel la-aan dee caafimaad iyo cuntooyinkan oon tayo lahayn, oo ganacsataduna waxaa lagu leeyahay update bay ku sameeyaan daawooyinka iyo maxay ti raashinkaba. Ganacsataduna Ilaahay ka cabsadaanoo ha u turaan dad miyaanay jirin oo dadkan.